Never again ayan dhicin in aynu innagoo awooddaa leh dad inaga tamar yar oo inaga nasab yar in ay ina damaaciyaan, inayan dib dambe u dhicin. Haa, tala xumadii hore inayan dib inoogu soo noqone, tala wanaagsan oo ay isku kaashadaan aynu u samayno, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Alxamdu lilah, Allah caza wajal aynu mahadinaynaa mahad dhammaanteed kulankan qiimaha leh. Kulayl baanu ka baqoynay, qabowgan iyo naxariistan ma moodid in Ogos aynu joogno Boosaaso, jawigan aynu haddeer ku jirro. Allah caza wajalla unbaa bixiya. Ilaahay isu keenkeenay. Xaaladdii hore aad ogeydeen odayaashii Garaad Cabdisalaam hogaaminayey ay idinkula joogeen iyo taa maanta aynu ku wada joogno, Allaha kala duwa baynu mahadinaynaa. Maanta qurux badnaysiiyey. Waa mahadinaynaa soo dhoweynta iyo kalgacalka iyo walaaltinimada naloo muujiyey mar hore iyo haddeerba. Waa mahadinaynaa qadadan soo dhoweynta ah Ugaas Cabdifataax iyo tolku ay reerku qoysku sameeyeen. Soo dhoweynta isimada dhaqanka ee golo walba nala jooga. Waa mahadinaynaa guddoomiyaha gobolka Bari, taliyaha qaybta, guddoomiyaha la doortay golaha deegaanka. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala, socodka iyagu waa kii aanu shalay sheegnay. Waa mahadin, waa alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Tolkiin aad u hiiliseen xaaladday ku jiraan iyo wanaagga iyo khayrka iyo magaaladii dhiigbaxaysa ee maanta dhaqanaysa, Ilaah baynu ku mahadinaynaa. Ilaahay dabadiina idinkaanu idinku mahadinaynaa. Guddoomiyaha hadalkiisa haddaan ku soo dhowaado, mid waa dee taagar Cabdisalaam sheegay inaanaan meeshii ka noqon. Ta kale, inaannu sidaad kow ugu noqoteen hiilka meel kastoo Hartidego hiil looga baahdo inaannu kow ka noqonno. Laba, talada inaan la roorina in la wada tashada aanu ogollahay. Talada la roori mayno, diyaar baannu u nahay in la wada tashado sida ay inoogu qurux badan tahay ee inoogu dhalaysa ee inoogu badinaysa ee dantu ay ku jirto. Kama weynin, kama weynin. Waxaannu diyaar u nahay in la wada tashado, in laysu yimaado, in road map la jeexdo, inaynu u talinno maaha nafteenna keliya eh, aynu u talinno dhaxalka inaga dambeeya, wiilasha iyo gabdhaha ay wiilasheenna iyo gabdhaheennu ay dhali doonaan, insha Allahu tacaala. Inaynu dabar adag u samayno oo ay never again ayan dhicin in aynu innagoo awooddaa leh dad inaga tamar yar oo inaga nasab yar in ay ina damaaciyaan, inayan dib dambe u dhicin. Haa, tala xumadii hore inayan dib inoogu soo noqone, tala wanaagsan oo ay isku kaashadaan aynu u samayno, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Diyaar baanu u nahay, kama weynin. Nin Hartiyoo ka weynaan karaa ma jiro. Waa laysku daran yahay iyo inta Puntland iyo Khaatumo iyo deegaankaba degta, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu idin leenahay abaalkiina ma gudi kara, Allaha gudo, Allaha gudo. Ilaahay meeshaad ka soo saarteen taageeradii aad tolkiin ku taageerayseen in aan tiradeenna innaga aynan garan karayn Allaha idinku buuxiyo. Carruurtiinna Allaha ku wanaajiyo, deegaanka Allaha ku barakeeyo, dadka caafimaad Allaha idinku siiyo, duunyada Allaha idinku hagaajiyo. Baddaa weyn Ilaahay dhib idinkama keeno ee dusheenna taagan, Ilaahay dhib idinkama keeno, dhibna idiinma keento, iyana dhib idinkama yimaado. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Wax idin dhiba Ilaahay idinma tuso, wax idin dhiba Ilaahay idinma tuso. Magaaladani siday deeqa u ahayd deeqaha u ahaato, Ilaahay saasaan weydiisanaynaa. Ilaahu adaa wax walba gacantaada ku jiraan. Ilaahu annagu fuqaraa baanu nahay. Ilaahow waxaannu istari karraa iska yar. Ilaahow adaa qaniya, Ilaahu adaa deeqtoon. Ilaahu magaaladan barakee, Ilaahu dadkeeda barakee, Ilaahu nabadgelyo sii, Ilaahu inta ka xanuunsanaysa caafimaadi, Ilaahu inta carruur la'aana hayso carruur sii, inta carruurta haysata Ilaahu carruurta u barakee. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, salawaatullahi wasalaamu caleyh.